Eedda, wiilkaaga Abuukara 3 bilood buu caayaya, waa ka aamusanahay. 3 bilood baan leeyahay, waa ina adeerka, waa walaalka, waa jid, waa ma garata, aan ka xishoonaya. Wiilkaagii 3 bilood Sharma Boy uu la degan yahay guriga. Sharma Boy baan iga soo caayaya. Sharma Boy ani iskama kaa celin karo. No, niyaddaa loo dhisayaa. Ciyaal yaryar buu wataa oo la socda. Fiideo xataa keligii ma soo duubi karo. Toddoba qof bay fiideo kusoo duubayaan, toddoba qof, seven people against me, hal video baa lasoo duubaya. Wiilkaagaana aniga 3 bilood i caayaya. Wiilkaaga dartii waa inuu xanuunka dhadhamiyo, xanuunka waa inuu dhadhamiyo. Amba dhame kharaarkee, waa inaad dhadhamisaa. 3 bilood baan ka xishoonaya wiilkaa yar ee Abuukar aan leeyahay, waa ina adeerka, waa ina adeerka, waa ina adeerka. Laakiin maadaama cadow uu iisoo raacay, maadaama anoo asaga la dhashay uu qof shisheeyaa iiga hiilinayo, intii aan ka xishoon kari waa ka xishooda. War ma gardara? Gardara ma aha dee. 3 bilood baan ka xishoonaya. Sharma Boy wuu la degan yahay, wuu la degan yahayba, isku qol bay seexdaan. Maalin kasta waxaan luuqa ooga qoraa: "War niyo, maa idaysid? War nin cadow oo shisheeyaan haystaaye, adigu ina Absamaad tahay, ina adeerkay baa tahay, niyow maad idaysid?" baan dhahaa. Waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee. Eedo, aniga eedaday baa tahay, aniga eedaday baa tahay, waa ku jeclahay. Inaan ku ceebeeye ma jeceli, inaan halkaa ku soo dhigana eedda aniga ma jeceli. Laakiin wiilkaagii baa 3 bilood i aflagaadeynaya, 3 bilood.
Ninkan horta ciyaal TikTok Ilahay horta kaama adeejiyo. Ciyaal TikTok Ilaahay kaama adeejiyo. Horta dadkan horta nidaam lagula joogaa jirto. Ninkan markaa idin dhahay talent ma laha, caqli u saaxiib ma aha, ciyaal reer gobol waaye. Reer gobolka xitaa waa sii kala yihiin. Ninkan waxaa weye dhulkiisii Gurudhaamola iyo meelihii uu ka yimid dhaqan kula dhaqmaayo dadka haddana la dhaxay maa reer TikTok. Ninkan horta markaa idin lahaa dhaqanka ha loo saxo, reer TikTok waa iga diidanaan. Horta maanta saa u wadeen waxaa gaarsiiseen heer uu ilinta u qubiyo, heer uu ilmeeyo. Maanta gaar uu leeyahay eedda dacwoa ku ahay dacwo. Eedada loo dacwoonaya waay eedadii shalay lasoo qarxinayay, shalay banaanka la keenayay, shalay xumaanteeda la raadinayay oo Ogaadeen oo dhan intaa iskugu keentay, heblow Ogaadeen kibre iyo heblow macnaha Najiib iyo dhalinyartii reer Jigjiga iyo kuwa reer Nairobi intaa iskugu keensata live soo saarta aan leedahay hala ii raadi ninkaa hooyadii xumaanteed, xitaa maaha walaashii maaha ya, hooyadii xumaanteed ii raadi aa lahayd. Hadda ma eedadaa noqoto? Waxaa maqli jiray waxaadan filanayn markay kugu dhacaan, yani waxaad filanayso, yani waxaadan filanayn markay kugu dhacaan, waxaad filanaysaad yani marka dambe ka dhaxdaa. Ninkan horta wuxuu noqday Caaqi Ogaadeen. Magacaas aan ugu magac daray Caaqi Ogaadeen ayuu ninkaan noqday. Waxaa idin lahaa reer TikTok caqli celintu waa muhiim, waa wanaag. Xitaa qofkan qof hal qof iska soo dhex saara. Waxaa ka maqan jiray qabiil Shabalaala, hal qof macnaha malidinka waay oo qofkan toorey ku yani ku boobsiyo. Halan nimanku ka hadla maarata ciyaartoyaasha wuxuu dhahaa qof hal qof ma la waaya xitaa oo qofkan macnaha waxaa waaye ninkan toorey xitaa ku boobsiyo. War xaafadda xitaa dhalada dhale xitaa ugu jibiyay noo meelaha uu fadhiisanaya xitaa. Markuu dhahay waxaas dhahaa war dadkan macnaha social media maanta ku jiro dhaqan celinta u baahan, haddii qabiil Shabalaada loo dhiibi lahaa, beosku ciyaartooyda maanta ula hadlaa loola hadli lahaa, dad caqli u saaxiib wada noqon lahayn. War ninkan hadda maanta wuxuu rabaa talo iyo mid walaalnimo ah ayuu soo jeedinayaa. Ninkii wuxuu dacwo ka yahay Abukar ah. Abukar iyo isaga waa isqabteen, hooyadii buu soo qarxiyey ninkan, wataa ogeedeen. Xuseen maamada uu soo qarxiyey ayuu haddana leeyahay eedu wiilkaagii, aniga eedadii baa tahay, waxaan doonaa inaa iga ceshato. Maraad soo qarxida ayadii isaga cayday, yani u gaftay qabiilkiisii, cirdigii hooyadii xitaa aad ku ciyaartay miyaa hadda leedahay? Horta qof walba oo xumaan maanta u saaxiiba a aragto waalidkiisa kusoo koriyey isaga iyo waalidiintiisana, yani waxaa weye arrintan saameyn ay ku leedahay. Dib ha loo fiiriyo taariikhda xitaa, yani diinta Islaamka markaa baaraysa dib u fiiri. Xumaan qof xun haddaa aragto tarbiyadiisa ay aad u akhlaaq xun tahay, waalidkiisa iyo gurigiisa gadaashiisa laga fiiriyo, gadaashiisa laga fiiriyaa, waa laga garan karaa. Haddaa mid saaxiibkay waxaan ku lahaa Xuseen siduu u dhaqan xun yahay ayay dadkiisa u dhaqan xun yihiin, sababtoo ah Xuseen dhaqankiisa waa dhaqan aan ku tilmaami karo Oromada lagu tilmaamayo saxdaa wey horta ninkan, sababtoo ah wiilkan yarka ah uu hadda la caytamayo waxaa la yidhi niyow ninkan iyo adiga walaalaha tiin iska dhaaf, waa Gar baa loo soo dhigay maalin dhaxas maraan daawanayay. Waxaa lii, war ninka ilmaadeer baa tihiin, ka xisho. Midkaa caayayso kale waa ilmaadeer baa tihiin, ka xisho. Labadaba yani waxaa wey isku meel baad kutuma isku kugu soo dhacaane, hal jid baa wada isku wada qaadaane, ka leexaa lagu yidhi. Xuseen inuu ka leexday wuu diiday. Dhalinyartiina markii loo sheegay, Sharbo hayuuskana iska aamusay. Wiilkan yarkana hal hees wuxuu soo qaaday yar karbaash ah oo adiga waxaa waaye adiga Sharmboy inuu dhexda kaga jiray aan ka dhex arkayay. Laakiin anyway, hal hees uu aargudasho kaga dhigay hooyadiis nin la soo cay maanta maxaa malaysaa? Nin hooyadii la soo cay maxaa malaysaa? Anyway, yeelkeeda ninkii Xuseen ahaa waa dacwo. Wuxuu ogaaday ninkii inuu horta fashil ceeb dhex taagan yahay. Wuxuu ogaaday ninkii Ilka Casa ahaa iyo isaga inay isku dhaceen. Wuxuu ogaaday maanta ogaadeen dadka uu islahaa waa public figure, haddii maanta taageerida ay noqoto ku taageerayaan kuwa guradhaamolihii joogma sheegaya, meelaha god cusbihii joogma sheegaya, kuwa maanta isaga uu islahaa uu ku taageeraya u lahaa horta oo social media joogeen, way maanta isagii way ka gacan bidixiyeen oo waxay dhaheen, warnew nin maanta oo dhan habla caanayo oo la gogoosanayo oo ilmo yar caayayo oo habrihii xitaa yani maamooyinka waaweyn intuu u dhacay muuqaaladooda xilligan raadinayo ee ceebta artay banaanka artay yani maryaha ku dhiganayo, annaga raalli kamariina lagu dhahay. Ninka waa la iska tuuray. Fartaadoo xumaato waxaa la yidhi fadhiiskaagama hartay, laakiin waa la bogsiiyaa, waa la daaweeyaa, soo maaha? Ninkan daaweynta xitaa uu qaadan waayo, waa la iska firdhiyey. Marka naga har baa lagu yidhi. Niyow, weligaa ma arki jirta waagaa yare markii carruurta yarta ay israacaan maaragta oo walaalkaa kaa weyn oo kale uu la socdo xulufo, macnaha isku da asaga yihiin, laakiin adiga kada yartahay, laakiin caqli iyo haddii loo dhamaanta yani xogo adiga garab isgaara gargaar malaha lahay, xogo aad da ahaan inaad la yar egta lagu malayo. Markaa israacdaan walaalkaa muxuu dhihi jiray? Wuxuu dhihi jiray, warniyow har, anigaa islama bixino, midaa baxay camal iga har haddii kaloo ahayn iska kaa reebi jiray, soo maha? Ninkan hadda waa la iska reebay, gurigaa lagu reebay ninkan. Waxaa la yidhi, adiga waxaa rabta samaysay, annaga naga har un, si un nooga har. Waa la iska reebay ninkan. Waxaa xoog ku maqlayay Ilka Casi ninkan isku dhaceen. Ilka Cas buu kugu tuuray, wuxuu yidhi, no, aniga isma sheegano. Ilka Cas horta asaga waxbay isku dhaceen bu inaa ogti nin kale ma ogiye. Gabar hadda ka hor Ilka Cas ay qaraabo yihiin ogaadeen baasha markay timaado, ciyaal reexamar la hadla, ciyaal reexamar badan ay daawadaane, ogaadeen baasha markay imaado iyadaa kala baxda. Horto waxay u kala baxdaa ogaadeen dhowr, yani waxaa weeye wuxuu u kala baxaa meelood, isaa wuxuu kala baxaa dhowr lafood ogaadeenka. Marka qaar waxaa jiro hadda kuwan hadda uu yahay ninkan Xuseen Oji, waxaa la yidhaha Maxamed Suweer, ninkan waa coolyahan kuwa la dhaha jiro, inaa maqashaan jeclahay. Marka gabar coolyahan ah hadduu hadda kahor intuu live la soo qabsaday ninkii Xuseen Oji ah ayuu lacago ku aruursanaya, lacago gabar uu la soo heshiiyey oo baahi tirabeel ka sheeganaysay. Lifekii kulli hadda waata umalaya kuguma celin maayo. Lifekii isku dhex dagaalan waa kii xitaa furku ku tuuray, uu dhahay, inuu kaasin waxaad samee, saarta u dhaqan, naceebe meeshaa rabto nagala dhac, laakiin anaa isma sheegano, waa tii hadda kahor uu yidhi. Haddana mid kale markay dacwadiis ka badatay oo qof walba usoo dacwoonaya, wuxuu yidhi, no, ani ninkaas ma cunee, ha liga leexi ninkan. Uu isaga intuu wuxuu ku yidhi, war ani adiga walaalma nin waxaas ku nahay ma laha, ciddii igaga soo kaa dacwootana way edab daran tahay. Calaa kulli xaal, ninkii asagii iyo hadda Ilka Case waxay kala taagan tahay yur yur ay kala taagan tahay. Markii loo soo dacwooday, Ilka Case wuxuu leeyahay, yur ha iisoo dacwoonna ee isaga ninkaa iska celiya. Ninkan dhanna dacwaa kaga socoto, dhan waa laga nacay. Waxaa maqli jiray, Ilaahay nama nacee, haddii mar lagu naco hor dadka quluubtooda saa ugu soo laabto adag tahay. Xuseen meeqeen lahayn? Xuseen yaa lagu nicin, war ciyaal reer gobolnimada naga dhaaf. Dadkan hadday markuu nacaan bis waa kuu soo laaban maayo. Meeqeen lahaa? Meeqee tala ani kulle waa iga diiday Xuseen. Hadda wax iga qaadanaya mar hore iga qaadan lahaa, laakiin tala waa iga diiday, tala way ka hoostay. Hadda baasha marka waxay taagan tahay hadda iyo dan. Weliba waxaan lahay hadda iyo dan ayay hadda taagan tahay. Xuseen waxay kaga wanaagsan tahay talent ha la imaado, caqli ha ku daro baasha, barax yuu ka badinin baasha sidii loogu talagalay si aan ahayn baasha ha u bedelo, kabta ha gedisto dhinac kale, yani waxaa weye baasha ha u qaado. Anyway, hadda waxaan leeyahay bal caqliga mar hore aan ka weynay uu hadda la soo fadhiistay, cid ka dooni mayse, bal ha isrogo, si kale ha isku rogo, bal si aan ku aamino, ilaan berita cayda uu soo waday. Hadda maanta wuxuu la soo fadhiistay maamadii uu shalay soo qarxinayay, uu muuqaalada raadinayay, uu dacwiyo eedu. Wuxuu leeyahay, aniga waan ogahay in macnaha aan nin xun noqday, laakiin haddana waxaan rabaa in wiilkaaga aan macnaha xumaanta ugu sameeyey aan kuu sheego. Wacoo maamada waxaa ku dhahdaa, Xuseenow, hooya iga raali noqo ku dheh. Hooyada adig ku dhashayna oo adi Xuseen ahaan ku foolato, 9 bilood kusoo caloosh kugu soo wada sugeeda, waxaa dhahda, hooyo adigana iga raali noqo ku dheh. War waalidkaaga ayaad macnaha Xuseen waxaa weeye aad lugaha dhulka uga qaadaysee, ma qof kalaa macnaha maanta ciseynaysaa? Anyway, horta waxaan leedahay yeelkeeda Xuseen kabta ha gedisto dhinac kale, baasha buuq kale Buugga hadda baalku kaga qorayn, baalkan ha u rogtee, magaciisoo saxan iyo macnaha identificationka saxan oo aan ku naqaano oo beri aan kaga baran karno hala soo fadhiisto. Hadday intaasan ahayn ay ka teg weyso, Xuseen ha iska dhiiqaysto, wuxuu rabaa ha caayo. Berita markuu yacni u arko Soomaalida, ani waa aqaana dabeecadooda, berita waxay soo istaagi doonaan kuma naqaano. Ilaan wogta Soomaalida waxay jecel yihiin qofka inuu wax usoo kordhiyo, laakiin cidda qabiil hadda maanta waxaan ogahay Xuseen waxaa daawat ku dhawaad adiga kumanaana daawato. Hadday ugu yarta adiga, hadday ugu yaraata 2000 aa daawato iyo boqolaal mararka qaar ay daawato. Intaa daawanayso waxaan kuma daawato, waxay ku daawataa qabiil iyo Xuseen wuxuu yahay qabiil hebel, waa ogaadeen, waa kan, intaas keliya ku taageertaa. Anyway, Xuseen wax walba uu yahay isagaa horta si walba wuxuu yahay isagaa isku xun. Aakhiradiisa cidna cid kale yani waxaa dusha laga saari maayo dembigiisa, cidna la qaadi mayso, cidna la miisaami mayso. Isagaa loo miisaamaya, isagaa dusha loo saaraya xasanaadkiisa iyo yani waxa weye khayraadkiisana saa iska leh iyo sayi'aadkiisana saa iska leh. Anyway, bahasha Xuseen way la fogaatay, meeshay hadda gaartay naceeb bay gaartay, naceeb in la naco oo meesha la arkay laga cudubileysto. Xuseen la dhaho heer hadduuba gaaray maanta in dumarkii Soomaaliyeed, weliba kuwooda maanta guryaha fadhiya, maamooyinka ahaa, inuu maanta uu ku tilmaamo xumaan mideeda ugu xumeyd, horta waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay hooyaday adna saasay tahay. Ilaan waxaa weeye diintasay sheegayso, qof hadduu maanta uu ku dhaho hooyadaa walba saas hadduu ku dhaho, maxay sheegaysaa? Inuu isaga hooyadii caanayso. Culamada saas ma dhahdo. Culamada ka sheegaysa maxay ku dhahan? Maalin marka banooniga hadda baan dheelayn, waxaan dhahnaa habartaa wasi wax saas ma dhahno. Culamada magaa weydiis maxay ku dhahayaan? Yani waxay ku dhahayaan haddaanin caydo hooyadii, adu hooyada inaad caydo ka soo qaado, because waa hooyada aad caydo, asaga caydaas hooyadii ma aadaysee, aday kugu soo laabanaysaa. Waa sida nacladda, marka qof naclad maanta u sheego, samada waxaa la yidhi waxaa weye 7 sano, 7 samo yaa maxaana waxaa carshu raxmaanka waxaa la xitaa waa laga dareemaya lahay nacladda keliya qofku uu sheegayo. Marka waxay ku tusinaysaa nacladaas qofka aadi mayse, waa tii oo kale bay culamada u sameyn cayda. Markuu Xuseen hadda caynayo hooyadii inuu caayo uma ka soo qaado, hala gogoosanina, hala meel dhigina. Caqligiisa hadda wuu soo toosaya, hadda waddo saxan hadda kusoo socda hadda ilaa hadda weli, laakiinse exactly waddada sax lagama hayo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa idin wadaagi doonaa muuqaalada xigo, halkan baa idin soo wadaagi doonaa muuqaal noo like gareys, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri cusub tahay. Haddii hore u joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay.